Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastaad joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa Sacuudiga oo abaalmarin siiyey jilayaal caalami ah oo ku jiro Shah Rukh Khan, xidiga shirkadda filimada sameysay ee Bollywood ee dalka Hindiya. Shah Rukh Khan waxaa isaga iyo 15 jilayaal caalami ah la guddoonsiiyey bilad loogu magac daray Joy Excellence Award. Munaasabad habeene lagu qabtay caasimadda dalka Sacuudiga Riyaad ayaana lagu guddoonsiiyey. Jilaaga Shah Rukh Khan oo ah Muslim waxa uu hadalkiisa ku bilaabay markii la guddoonsiinayay abaalmarintaasi, waxa uu hadalkiisa ku bilaabay "Bismillaahi raxmaani raxiim." Kadibna wuxuu dadkii ku salaamay salaanta Islaamka, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Wuxuuna soo dhowey abaalmarinta ay dowladda Sacuudiga u garteen isaga iyo jilayaasha kale ee heerka caalamiga. Wuxuu dowladda Sacuudiga u sheegay inay jilayaasha wada sugi jireen inay neefta marwan ka soo baxdo iyo in Sacuudiga laga furo xarumaha filimada lagu daawado ee cinema theatres. Shah Rukh Khan oo 53 jir ah waxaa kale uu ka hadlay mustaqbalka Sacuudiga ee xilligan in shineemooyinka laga furo Sacuudiga, iyadoo amiirka leh dhaxaltooyada Sacuudiga Prince Maxamed bin Salmaan oo sanadkii hore qaaday mamnuucista shineemooyinka ee dalkaasi, isagoo ku macneeyay arrintaasina qorshihiisa ku aadan casriyeynta boqortooyada. Dhinaca kale, jilayaasha abaalmarinta lagu guddoonsiyay caasimadda dalka Sacuudiga iyo Riyaad waxay kala yihiin aktarada reer Masar ee lagu magacaabo Ragaa Algadaawi, aktar u dhashay Mareykanka oo lagu magacaabo Jason Momoa, jilaaga filimada ee dalka Belgium Jean Claude Yam, kaasi oo soo dhaweyntiisa abaalmarinta aad iyo aad ugu farxay, iyadoo abaalmarinta la guddoonsiyay jilayaashaasna ay ahayd gorgor dahab ah. Sidoo kale, jilaaga caanka ee u dhashay dalka ama jasiiradda Hong Kong ee lagu magacaabo Jackie Chan ayaa isagana kamid ah dadka la guddoonsiyey, waxauna sheegay in filimadiisa dhowaan lagu daawan doono Sacuudiga. Waxuu intaas ku daray inuu howlaha jilista filimada kusoo dhex jiray muddo 59 sano, islamarkaana muddadii uu joogo Sacuudiga uu soo saamiyey deegaano badan oo filimka lagu jilin karo. Jackie Chan waxaa kale oo tilmaamay inuu ogaaday meelo badan oo Sacuudi ka mid ah oo lagu jili karo gaadiidka siryanaya, qaraxyada iyo ficilada actionka ee filimaadka. Wuxuu sheegay inuu rajeynayo inuu isaga iyo shaqaalihiisa film qaadista ay dib ugu soo laabtaan Sacuudiga. Sidoo kale, abaalmarinta waxaa la guddoonsiyey cunto kariya caanka ee u dhashay dalka Jabaan ee lagu magacaabo Nobu Matsushita oo baar weyn ku leh magaalada Dubai dalka Imaaraadka, islamarkaana waxaa la guddoonsiyey biladaasi Joy Excellence Award loogu magac daray. Nobu Matsushita waxaa la filayaa inuu magaalada Riyaad dhowaan ka furo hotel loogu magac daray Nobu Hotel oo casri ah. Daawadayaal, xubinteenana waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalaca News Channel, waana ku mahadsantihiin daawashadiina.